Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadee daawadayaal dhammaantiinba meel kastaad joogtaan. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Somnews TV, stuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana lasoo gaadhay xilligii war waxaanu dalka dabadiisa iyo deegaamada Soomaalida iyo weliba caalamka kale baanu idinka soo gudbin jirnay. Warkana waxaa u diyaara anigoo Sagal Guuraa. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa kamid a: Intaa la ogyahay shan qof ayaa ku geeriyootay, tira intaasi ka badanna way ku dhaawacantay dabka kacay magaalada Garoowe, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka. Dhaawacii halkaasina waxaa loo qaaday magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shir gudoominayay kulan ku saabsan mashaariicda horumarinta iyo dibudhiska dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland ayaa tacsi tiiraanyale u diray, Alla au naxariistee, taliyihii ciidanka ilaalada wadooyinka ee gobolka Togdheer oo ku geeriyooday magaalada Burco. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa xilkii ka qaaday xoghayihii dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, iyadoona loo magacaabay xoghaye cusub. Wahagaag, kuwaas waxay haayeen qodobada warkeena ugu doorka roonle. Imika iyo haatanna u diyaar garooba qodobada iyo qodobo kalo faahfaahsan.